Hay'adda ISDB iyo TV-ga Somsat oo iskaashanaya ayaa maanta deeq lacagah guddoonsiiyey waalidka ilmo yar oo ku dhibaataysnaa magaalada xeebta ah ee Mombasa. Ilmaha yar oo da-diisu tahay 3 sano jir ayaa, sida waalidkood sheegayaan, waxaa ilmahan yar muddo da-diisa la filah noloshiisa deris la ahaa xanuun dalka Kenya gudihiisa waxba looga qaban waayey, iyadoo ilmaha kolka hurdada gama iyo raaxada dadku jiidayaan isagoo cadaada. Haddaba wakaalada caalamiga ah ee Somsat TV oo kaashanaysa hay-adda islaamiga ah ee ISDB ayaa isu xilqaamay, islamarkaasina waalidka dhalay ilmahaasi dhiban deeq lacag ah ku guddoonsiiyey koobta ay ka degan yihiin magaalada Mombasa ee gobolka xeebta ah ee dalka Kenya. Waxaana deeqda lacagta ah guddoonsiiyey hooyada dhashay ilmaha agaasimaha TV-ga Somsat ee qaaradda Yurub, Fu'aad Axmed Cali, isagoo halkaasi hadallo kooban kasoo jeedinayana waa kan.
Hadda qoyskii ay gabadha yar ka dhalatay, aabaheed iyo hooyadeedba, in ay goobtan ay taagan yihiin oo markaas tabaarucaadkii si toosa loogu wareejin doono. Sidoo kale waxay mahad u naqeen dhammaan muslimiintii qeyb ka geysatay iyo weliba TV-ga Somsat, Sheekh Xaamud iyo farsamo yaqaanadii iyo ku markaas idiin soo tabinayay muuqaaladii idin dhaqaajiyey ee runtii qiirada lahaa. Intii aan anigu Mombaasaha halkan aan joogay, runtii waxaan ku arkay waxyaalo aada loola yaabo. Inkastoo maanta hooyadii iyo gabartii yareedba ay goobtan taagan yihiin, balse waxaan u raacnay dhakhtarada, runtii dhakhtarada ugu waaweyn dalkan Kenya, magaalada Mombasa, oo runtii gabartan yar si walba oo wax looga qabanayay aanu u raacnay hooyadeed iyo aabaheed. Xaqiiqiyanna waad qiiroonaysaa mararka qaarkiid marka lagu yidhaahdo hooyo gabarteedii dhashay lagu yidhaahdo wax daawo ah oo loo heli karaa ma jirto. Qof walba oo caruur dhalay waxa uu dareemi karaa, amaba muslim ah ama dareen bini-aadanimo uu ku jiro, gabartii ama cunugii aad dhashay oo lagugu yidhaahdo intaa noloshiisa ama nolosheeda ka dhiman cunugan ama qofkan yar wax uu si fiican ma noqon doono.
Sidoo kale waxa iyana mahadnaq iyo ducaba uga soo jeedisay TV-ga Somsat iyo hay-adda ISDB ba hooyada dhashay ilmaha iyo aabbaha ilmaha yar oo ammaan iyo duco aan la koobayn halkaasi hawada usoo marinaya idilhaanba hay-adda ISDB iyo shaqaalaha TV-ga Somsat TV.
Soo joogto oo gargaarka nii siiyo, jazaaka Allahu khayra. Ilaahay khayrka inaa nii siiyo, gargaarka adduunya iyo aakhira Ilaahay nii gargaaro. Gabarta oo lay gargaara kabacdina waxaan ileyna kulli islaamada meel kasta oo joogto Ilaahay khayraa nii siiyo.
Marka hore waxaan inta ka salaamayaa telefishinka Somsat iyo hay-adda ISDB oo aad iyo aad axsaan weyn noo sameysay gargaarkan ay noo fidisay. Iyo waxaan ka salaamayaa halkan Fawziye Salaad iyo dhammaan TV-ga Somsat iyo Sheekh Xaamud oo garab weyn nagu siiyey gargaarkan oo na soo gaaray hadda. Waan u mahad celinayaa. Waxaan filayaa gargaar sidoo kale hadda kadibna waan sugaynaa, waan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raahdo. Wixii noo gargaaray Alla ayaa u gargaari doona.
Isna ayaanan ka reebin, waa kan agaasimaha TV-ga Somsat ee magaalada Mombasa oo goobta joogay.
Daawadayaal, waxa aanu dhex joognaa haatan guriga qoyska Samiira Maxamed Abubakar oo ka kooban saddex ciyaal ah iyo labadii waalid ee dhalay. Samiira waxa aanu gurigeeda soo booqanay haatan oo kale bishii Nofembar sanadkii 2012-ka oo ay bil iyo bari kasoo wareegatay, xilligaasi oo ay qoyska dhalay gabadhaasi inooga warbixiyeen duruufta haysata gabadhan. Gabadhan yari ayaa waxa ay ku dhalatay dhimirka cudur ka soo gaaray xilligii ay dhalinaysay, iyadoona ay qoyska dhalay gabadhan ay awoodi kari waayeen in ay sii ambaqaadaan daaweynteeda iyo caafimaad u raadinteeda. Laakiinse kadib markii laga sii daayey telefishinka Somsat gargaar u raadin gabadhan yar iyo weliba ciyaal kale oo Soomaaliyeed, ayaa waxaa si deg dega u soo ajiibay codsigoodii walaalaha muslimiinta ee daawada telefishinka Somsat, iyagoona gargaarkooda kusoo haajiyey, iyadoona gargaarkooda kusoo aadiyey shirkadda khayriga ah ee lagu magacaabo ISDB.
Maxamuud Saleebaan, Somsat TV,